Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, salaanta Islaamka ka bacdi, wax badan oo aan horay u qabay maraan dhegaystay soo jeedintii si detailska ahayd, maaragtay, halkaan horay ooga tiri Wasiira Khadiijo Maxamed Diiriye, horta ayaan la qabaa oo wax badan oo ay qaadaa dhigtay. Laakiin marka laysugu yimaado nidaamkii weli 4.5 oo taagan oo 275 kuraastan ay u qaybsan tahay, haddii 31 shalay beelihii ee ayaga ku ahaa xal ama maaragtay lagu raadinayey oo aanan xaq ahayn, haddana doorasho xalaal ah haddana inta magaca loo bixiyey oo aan xaqdarana meeshii ka marnayn, aniga weli waxaa confuse iga haya siday iswaafaqi karaan xaqdarro iyo doorasho xalaal ah. Ilaan horay xaq lama rabo, xalaa la rabaa eed. Xalkiina lama hayo, xaqiina lama hayo. Horta wax ummadda Soomaaliyeed ee dadka la iskugu geeyey ee intaasoo beelood ah ee 31 loo dhexaysiiyey, haddana haddii ee tira ayaga la xisaabi lahaa ay ka badnaan lahaayeen, saan aaminsannahay 90% dadka hadda beelaha ee dhammaystiran ee 61-da la siiyey, haddana in meeshoodii lagu sii hayo magacyo fiifiican haddana loogu yeero, horta laba isqabata ma aha. Tii beri dhaweyd cudurdaar baa loo sameeyey, waxaa la yidhi xaq lama rabee, xal baa la rabaa. Haddii maantana la leeyahay doorasho xor iyo xalaal, haddana sideebay isla halkii shalay xaqdarradii iyo wax aanan xalaal ahayn ee dastuuriyan ay u noqonayaan oo ilal abad inay sidaas ay ku ahaadaan beelo Soomaaliyeed ee ka tiro badan intii la doono, ka baaxad weyn dhulka ayaga ay degan yihiin, resourceka ayaga ay haystaan saddex jeer kusoo labalaabmayo, kuwa hadda ku helay qalinka ee ahaa xal baa la rabaa ee xaq lama rabo, in haddana loogu xalaaleeyo, dastuuriyan looga dhigo inay sii shaqayso ila alabad? Ma gartaya? Waa in dastuuriyan aanan laga dhigin qodobkan. Beri dhaweyd gentleman agreement buu ahaa, waddanka oo qalalaasa ku jiro ayaa lagu salaysiiyey, wax dastuuri ama aanu ahayn. Haddana waxaad moodaa in laga dhigo qodob dastuuri ah in beelo Soomaaliyeed ee duudka Nebi Aadam ku kulmayo in ayaga laysku hayo oona la siiyo had iyo jeer inay ahaadaan bulshada dadka hooseeya ee nus ah. Wa hada laa yajuus, Ilaahayna hortiisa kuma bannaana. Walidakari mila xadi lunhayayni Ilaahay Qur-aankiisa ma uuna dhihin, ma aragtay, dadka maaragtay ama saan sheegaya qaylada iyo indhacadayska badan ayay laba jeer maaragtay ka sii maaragtay xaq mudan yihiin dadka kale ee maaragtay the silent majority ah. Arrintaasi aniga waxaan ka qabaa concern in aanan dastuurka lagu qori karin 275 awood qaybsiga inuu noqdo 31-dii shalay iyo 61 beelaha kale. Waa in haddii doorasho iyada one man one vote ay tahay, reer weliba ha is ogaado tiradiisa. Kii laandheera iyo kii laangaaba waa la ogaanayaa, laakiin ayaanan nalagu dastuuraynin wax indhacadays lagu sameeyey iyo awood qaybsi oo jaantaar rogan ay ahayd ee dad meel iskugu tagay ee qoryo haysta ayaga ay soo dejiyeen. Taa iyo wixii ka dambeeyo, doorashada way iska caddahay. Soomaaliya meel maanta inta la baxo sanduuq la dhigan karo oo awooddeeda maanta ninkii shalay la yidhi nusaa tahay, maanta ayagoo raggii haddana taagan inuu asaga lagu doorto si xalaal ah oo ku soo baxo codkiisa way adag tahay. Haweenka Soomaaliyeed waa jecelnahay, waa walaalahayna. Maalin walba ayaga hadalhayntooda kootadooda, kootadooda, kootadooda la yidhahdaa. War ummadda Ilaahay abuuray, ragga ayaga laga simay ee nuska laga dhigay, away kootadooda? Ayagoo niman ragga oo Ilaahay aanan nus ka dhigin ayaa iyagii lala soo simay. Waxaani waa Western idea and we are not going to accept. Ma aha wax Islaam iyo diin iyo wax ay ku qatanto, waa wax la soo minguuriyey ee laga keenayo. Waddamadooda kama jiraan wax annaga inoo sheegayaan. Axsaabta tirada ay badan ay sheegayaan waddamadooda kama jiraan. Saddex xisbi bay leedahay Ingiriiska, waa naqaana, Labour iyo Conservative iyo wixii kale la mid ah. Maraykan waa ognahay, Democratic iyo Republic uu leeyahay. Annaga 90-ka xisbi ee meeshaan la wado ee nin walbo halkoo reer keliya ayaa wuxuu leeyahay 60 xisbi. Ma gartay? Yaa waay ninka ma artay? Shalay baa godkiina laga qaniini, maantana lagu celinayaa. Laa yuldaqu maratayni fii juxrin waaxid ninka mu'minka ah.
Marka waxaan rabnaa dastuurkan in annaga loo saldhigo, xataa anaga guddiga doorashooyinka xataa dadku ma lihin, ma gartaya? Iskaba dhaaf wax kale. Wahada laa yajuus, maaha wax soomaalinimo ee lagu qancin karo waxyaabaha lala soo hordhigayo ee maalin walba haddana annagoo noola soo jeedno oo soo taagan in nala cuno ma ogolaan karno. Dastuurkan waa in lagu salaysiiyaa, ama mid muslim ha noqdo ama mid gaal ha noqdo, wuxuu yahay waa garan laanahay.